Isla aadno dagaalka Iiraan. Maraakiibta Hormus way safan tahay. Kamayni wiilkiisi wuu dhaawacmay waa la leeyahay, wuu fiican yahay waa la leeyahay, laakiin war waxaa soo galay, ma arkaysa, Sacuudiga meel hoteela in la duqeeyey oo, ma arkaysa, baraha bulshada la soo geliyey saan qiyaasahay. Maxaan ka ognahay maadaama xaramka aa ku sugan tahay?
Fiiri, horta warkaas waa ku qoslay oo hoteelka lagu dhuftay ama meesha lagu dhufto Maka xaramka agtiisa waa wax lagu qoslay runtii. Meesha ay soo masawireen waa hoteelka ani deganaha shaksiyan kula hadlayo oo xaramka agtiisa.
Adaaba deganba.
Hoteelka ani deganaa lasoo masawiri, baraha bulshada lasoo geliyey in meesha lagu dhuftay. Wallahi waa hoteelka ani deganahay. Yani xaramka wuxuu ii jiraa adii 500 mitir oo kale. Sawirka markaan arko waa qoslay, hal saacan qoslay, ilaa heerkaas ma been la gaariyaan. Waa suuqa dhexdiisa hoteelka, suuqa weyn oo ummadda Ilaahay dhan oo 2 milyan qof ay joogaan meesha. Haddana kaaga daray, particular meesha ay soo mushawareen, daarta dheer hotel gaabanaa ku hor yaalla. Daarta dheer waxaa ka dambeeya burj saaca ama Tower of the Clock. Waa taqaanaa burjiga dheer oo saacadda ku sawiran tahay ee xaramka dhexdiisa ku yaalla. Waa hoteelka gadaashiisa xagga. Marka ninka soo geliyay ani waa yaabay, nin waala miyaa, nin fiyow miyaa, aan ma sheegi karin. Laakiin meesha uu ku dhacay waa hoteelkan deganahay aniga, ama sawirka meesha lagu soo masawiray wax ku dhacay iyo wax ka soo dhawaaday iyo wax ka yimid mala. Ilaa maanta laa Maka walaa Madiina walaa Jidda walaa goboladan kale meelay wax gaarin ma laha. Meelaha ugu badan ee Sacuudiga wax ka gaaray waxay tahay xuduudda Ciraaq, xuduudda Sacuudiga, meelaha adiga xoogaa oo ay ka dhow yihiin meelaha batroolka ugu weyn ama kasoo saarka shidaalka Aramco, dhulkaas ay u dhow yihiin. Xuduudaasna waa xuduudka.
Halo.
Waa haddii oo wax kale ay gaareen horaan u sheegi lahaa, laakiin wax gaaray iyo wax jira ma laha.
Maasha Allah. Gabar Raxiina Akram ay dhahaana kusoo waalatay meeshaan hadalkaagii. Waxay leedahay xaramka iyo saan wax isgala ma ahan. Ma arkayse macnihii xaramka af Soomaaligana si fiican uma qori taqaano, waxaana laga yaabaa in af Soomaaliga ay naga xigsato. Xalaal ma ahayn wax noocaasa lacagta ah ku aaday, waxaasay leedahay. Bal ma arkayse maxaad ka dhihi lahayd hadalka ay rabtay in la sheega muxuu yahay?
Macnaha muxuu yahay? Xalaal ma ahayn, maxaa lacag xaaraam baan ku aaday xaram?
Lacagta macnihii kulaha uu ku xajiyey xaaraan waaye, nin xaram jooga saan uma hadlaayay leedahay. Marka ma arkayse macnihii siday rabtay inaa u hadashid?
Ani ma fahmin waxay sheegayso gabadha. Wax aan fahmay oo ay sheegayso ma ogaan.
Yani waxay leedahay qof xaramka jooga sidaan uma hadleen lacagta, qof xaramka jooga sidaan uma hadleen, lacagta aad xaram ku tagtay xaaraanay leedahay. Siday ku ogaatay annaga ma garan.
May, gabadheeda waxaan dhihi lahay waxay rabta aan aga hadlee, bal waxay rabta horta inay iisoo sheegto ma ka horreysa si aan aga hadlo waxay rabto.
Soo lagama yaabo soo lagama yaabo marka macnihii Daarood iyo Hawiye waxay xaqirayaan qabiilaadka kale inay kursiga qabtaan.
Ani waxaan ka hadlayaa
Hadalkaasi armuu dhibaya iyagu, taas armay u aragtaa dhib?
Dee hadda waxa arrinkaas waa iyada mid u taalla. Anigu qof ma caynin, qofna ma u gafin. Cashirla ayaamaa la joogaa, 10-ka u dambeysay xaramkaana joogaa. Anigu waxaan ka hadlan taariikh jirtay iyo cuqdad jirta iyo cuqdad ilaa hadda socota. Kaasina waxa waaye nin kastoo Soomaali ah ama nin kastoo oo waaqica Soomaalinimada u nool ama nin kastoo usoo noolaay, aniga aan dowladda ku jirin aan ogeyn, xaqiraadaas wax maanta bilowdi ma aha, wax shalay bilowdi ma aha. Isticmaarkii asoo isticmaalay Somaliland usoo isticmaalay, haddana Jareerta usoo isticmaalay, haddana markii Soomaaliya la xorey asa u dhiibay dadkii xukunka qabsaday, haddana dadkii xukunka qabsaday ayaga isku badbedelay. Haddii ay dadkii indhaha ay kastiraan sheekadaas ma ogi aniga, laakiin waxa socda ee runta ah ee xaqiiqada ah waxay tahay annaga inaan u jeedno wixii xaqiraad ee jira ama aan u arkayno dad in xaqooda la doodsiinayo ama aan arkayno dad jecel in xaqooda la doodsiiyo. Aniga dadka xaqooda la doodsiinayo xataa ayaga ma dhahaye dadaan nii doodsiiya xaq, idinkaa isdoodsiiya aan dhahoyo xaqooda, idinkaa xaqiina ka hadli waaye intaanoo sano, 60-kan sano, 70-kan sano lasoo jiray, idinkaa sabarkiina badnaa, idinkaa diidaayay, idinkaa wax kasta raalli ka ahaa, idinkaa wax kasta.
Oo soo qaatay ogol ka aha. Laakiin dadkan kale dhexdooda cuqdada ka dhexaysa nin kasta waa og yahay. Daaradii Hawiye hadda ma bilaabanin, hadda ma bilaabanin, hadda ma bilaabanin. Hadda wax bilaawday haddii ahaan lahayd waxaan sheegi lahaynay ahayd.
Marka waxaan waa wax soo jireen ah.
Aniga Ma dhihin.
Waxaan waa wax soo jireen ah, guryaha ka soo bilowday oo huursanaa, laakiin social mediahan hadda markuu yimaaday ah wixii macnihii wasaqdii bannaanka macnihii ay yimaadeen oo dadkii oo dhan ay ku baraarugeen, soo maa?
Waxaan waa wax jiray, waana jiri doonaan, waana sii jiri doonaan, waana sii jiri doonaan. Haddaan kuu sheegay lan waxa waaye, waxay ka fog tahay in ummadda ay diinta ka fogaadeen. Intii diinta laga fog yahayna anaga keligeena miya? Maya, caalama dunida muslimka oo dhanna waxaan ceebtiisa ay tahay. Adiga inta dadka la xaqirayo Soomaaliya in ka badanaa lagu xaqirayo dowladahan Carabta. Sacuudigan aan joogo oo kamid yahay, oo Ciraaq ay ku jirto, Qatar ay ku jirto, yani you name it, hal dowla islaam ah oo xaqiraad aysan ka jirin malaha. Ilaa maanta aanan joogno dad la xaqira ay jiraan. Yurubtan ujeed dad badanaa la xaqiraa oo adiga dhinac caddaan weyn u malaynaysid, laakiin caddaanka dhexdooda waa is yaqaanaan, qabiile isku xaqiraan ayaga naftooda. Dad badan ay dib isugu fiireen ayaga naftooda, been yaa lagu sheegin. Marmaraa la iska soo saara. Obama waxaa lagu aamusiyey madowgii, inkastoo nin qualified oo iska ahaa oo duruusta oo jaamacadda ka dhiibay intaasoo 100,000 oo ku qaato halkii oo muxaadara uu dhiibayo. Laakiin halkaas maraa loo ogolaaday, yani 100 iyo dhowr sano kadib aa loo ogolaaday nin madow inuu xukun qaato. Jesse Jackson waa tuu ooyay habeenkaas, ninkii kale oo ahay muxuu ahaa murashax madaxweyne. Black oo dhan waa ooysi, caatifaa laaga dhigay Obama. Hadda sug 100 sano kale ka sug inta nin madow kala yimaado. Sug wakti badan inay gabar Maraykanka ka taliso. Si cadaa loo cunay markii horena Clinton, labada gabar oo la tartantay ee Trump labadaba si cadaa loo cunay. Labada gabar ya ama tii kale ha noqoto, maxay ahaydeen, tii daraad ama Clinton ha noqoto. Gabadha daraad maxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenka Biden.
Xuquuqda dumarkana waa lagu dhahayaa, lamana loo ogola.
Waxaas ka baxday, waxaas Fiir Oroba.
Weliba hadda Weliba hadda Maraykanka iyo Yurub markaad fiirisid xuquuqda dumarka u doodaya, Soomaaliya oo muslin ah inta xildhibaan dumar ay ku leeyihiin 30%-a la siiyaa, weliba ay sii doodayaan.
Maraykanka
Maraykanka 30% xildhibaan lagama siiyo dumarka.
Adiga waxaas dhan markii ka tagtid, adiga shaqaale markaad ka tahay dowladaha Yurub iyo gabadha soo ama gabadha kale, labada cadaan layn ka hadlaynaya, ninka caddaanka ee macalinka ah, gabadha caddaanka ee macalinka ah, ama migration job ama isku shaqo ah, ninka wuxuu dheer yahay mushaharka gabadha 35%. Hadday gabadha ninka qaato 30,000, gabadha waxay qaadanaysaa dhowr iyo 20.
Aniga iyo gabadha aan isku shahaadada nahay, isku numberka nahay, haddii shaqo aan doonano anaa ka mushaar badan, isku darajaan nahay.
Waa la og yahay.
Ninkii naagta.
Kulli waaye, kulli waaye. Ha aw marka sinaanta ayaga
Waay. Cornel Shariifow.
Amay dowladaha islaamka sinaan jirtaa.
Cornel Shariif, hotelkaasi beenaa laga sheegay aad hadda degan tahay in la duqeeyey. Iiraan ma arkayse macnihii iyaduna Hormus maraakiibtii way safan yihiin, duqayntiina way socotaa. Maxaa?
Waa soo gaagaabinayna, waa kuu soo gaagaabinaa sheekadan oo dagaalkan. Dagaalkan horta waa socdaa. Dagaalkan wax ma laisku reebanayo. Dagaalkan meel fog sii socdaa. Dagaalkan waxaa jira dad dagaalka ayagoo gelin faa'iiday iyo dad dagaalka ayagoo ku jira sii khasaarooya. Dadkii isdagaalooya khasaarada waa ku wada socotaa. Waxay ugu wada socotaa waxa waaye in Maraykankana dhaqaalo badanaa ku baxayo, waqtigaa ku socdo, dhibaato badanaa socoto. Shalaa u dambaysa waa aragtay sideed askar oo Maraykana ku dhimantay, laba diyaar oo laga soo riday ama soo dhacday si ayaga sheegayaan, diyaaradahaas oo kuwa shidaalka ku shuba ee hawada shidaalka ku kala qaatay oo Ciraaq lagu soo riday, intii saareed oo askari ahaydna ay dhimatay, eber ay noqotay kulligood, diyaaradaha ay dhaceen. Tu kalena maanta la dhaawacay. Dhibaatada jirta meesha waa laisku sheegay. Waxaa kuu soo haray isha dhaqaale ee Hormuz. Hormuz Maraykanka ma gali karo, mana ilaalin karo, mana daba socon karo. Maxay yidhahdeen, Hormuz kaas meeshaas yar Lan meeshaas waa 30 kilometer waa iyada dhan. Maraykanka marka maraakiibta dagaalka hadduu meesha soo geliyo, takliifadiisa yaa dhiibayo? Lacag badan oo caqli gelayna u baahan tahay. Waa ku hareereysan yahay, haa, dhankaa Abu Dhabi kaga soo hareersan yahay, dhankaa Cumaan oo kaga hareersan yahay, dhankaa Gacanka Carbeed oo kaga hareersan yahay. Laakiin galistii oo ka codsaday inay dowladaha soo maraan, dowladaha soo mar lahayn waa diideen. Ma isku bimaynayna yiri, leanna waxa waaye meesha waa minato, aaday minato u tahay meesha. Marka meesha cabsi weynaa ka jirta, dhaqaalaha adduunkana waa kac. Yaa faa'iiday waaye dagaalkan? Warkii u dambeeyeyna wuxuu sheegaa in wiilkan hadda la doortay Maraykanka madaxiisa wuxuu dhigay $50 milyan. Ninkii soo sheegay informationkiisa, Mujtaba Khamenei. Mar waxay leeyihiin waa dhintay, mar waxay leeyihiin waa dhaawacay, mar waxay leeyihiin balaabalaaday wadaan. Laakiin maanta waxay go'aan ku gaareen inuu yahay wanted. Iiraan waxay rabaan shacabta Iiraan inay ka samaystaan sympathy. Ninkii noo keena information, 50 milyana magaciisa duldhigaynaa. Hadday hoos ka hashiyaan, beri waxaa noqon doonaa Axmed Asharac number two. Hadday hoos ka hashiyaan waayo, hadday hoos ka hashiyin ay ugaarsan doonaan moogi.
Marka adduunka diblomaasiyaddu way dhammaatay, waxaan rabay ii samee waayo.
Haddii waa Axmed Asharacan ku dhawaa kii Suuriya oo kale. Haddii ay heshiyaan, hoos wax ka dhamaystaanna, yani waa dhamaatay. Asoo banaanka joogo oo madaxweyne oo shacabkiisa jecel yihiin waxa soconayo. Haddii hoos ay ka heshiin waayin, ugaarsigiisa waa sii soconnaa. Maantasna waxaa cajiib ahaa oon leeyahay waxay ahayd waxa waaye raggii ugu cadcaddaa dowladdii oo Iiraan oo banaanbax ka qayb galay, oo u horeeya Cali Larijani, ninka ugu ad adag ya ee dagaalkan ku ad adag, banaanbax caadi ah oo
Oo adduunka o dhan laga tabinayo, adduunka o dhan laga tabinayo.
Adduunka o dhan laga
Oo weliba haddaba la duqaynayo oo aan lala cararaynin oo dadka iskala joogaan.
Exact.
Cajiib waay.
Exact, dadkii lasoo Marka dagaalkan waa sii soconaa ilaa 2 asbuucan galnay, waa sii soconaa dagaalkan, ma sii joogsan doono.
Madaxda Soomaaliya sidaas.
Marka the winners waxa waaye Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya oo betroolkooda si caadi u gadanayo. Shiinaha ilaa hadda Iiraan betroolkiisi sida caadi oo qaadanayo dagaalka ka hor. Ruushka cunaqabateynta Maraykanka partial waa ka qaaday inuu betroolkiisa sii gado oo aada u sii gadanayo. Ruushka waa u socotaa, one of the winners waa ayagoo dagaalka gelin.
Yurubna?
India saasoo adi Yurub aan ku waa ku soo wada the winners waa. Indirect losersna waa Europa. Indirect ama direct losers ama indirect partner oo dagaalkan waa Yurub. Oo shalay waa arkaysa sayid Faransiisa lagu dilay Ciraaq oo sawaarikh ku dhacday dagaalka. Marka hadduu waayo Trump ama dagaalkan hadda usbuucan saddexaad sii socdo oo khaylada ka socota economical adduunka oo dhan, hadda maanta diyaaradaha adduunka waxaa lagu daray 40% ticketka.
Haddaay Haddaay dhow aan ticket fiirsanayo oo aan rabo qaarad inaan u duulo, qaaliyu noqday ticketka.
lene. 40% lagu daray, 140, 40% lagu daray diyaaradaha dhan. Saddex shayna waa sababta: insurance mala, insurance qaali noqday, shidaalka oo diyaaradahan shidaalka ugu qaalisan waay, waxaa ku darsamay wuxuu isku shareeray ilaa 150. Hadduu sii socdo dagaalkan adduunka, waxa waaye economical adduunka dhan waa laisku baabaa. Iiraanna waa waxa waaye roolka weyn ay ku gorgortamayso waxa waaye economical crisis inuu adduunka dhan ka dhaco, si dowladaha reer galbeedka iyo madaxdooda dhan shucuubtooda ugu soo kacaan oo dagaalkan haddii ilaa hadda wadahadalla hoosaada socdo in deg deg dagaalkan loo joojiyo. Haddii kale waa wada taabana adduunka o dhan. Then dadka kale oo khasaaray waxa waaye qaaradeena Africa. Africa waa khasaarta iyadana, dhinacna waa faa'iide. Africa khasaare weynaa ku dhacday, faa'iido weyn dhinac kale ay ka heshay. Yaa khasaaray waaye, yaana faa'iiday Africa? Markaan isku fiirino Africa waxaa gaaray khasaare iyo faa'iido. Africa waxaa khasaaray beeraleydii, dadka wax soo saaray ee Yurubtan waxaan soo dhoofin jiray oo maraakiib lasoo saari jiray. Yurubtan inta badan wax laga cuno dhan kakao Kenya laga keenayo, cananaaskan, South Africa waxaa laga keeni jiray intaasoo nooc oo fruit, intaasoo khudaar ah. Uganda waxaa laga keeni jiray cananaaska ugu fiican adduunka. Waxyaalo badan oo khudaarta Yurubtan dhan ay isticmaalaan, basal ha dhihin, wax ha dhihin, in general Africa wixii dhan jug ah ku dhacday, bar ay u dhoofiyaan ma laha. Beeraleyda Africa in general, dowladaha Africa ha noqdaan ama dowladaha Afrikada madow ha noqoto ama Afrikada cad ha noqoto, dadka oo jugtan khasaaraha ka soo gaaray Africa waa dadkii wax soo saarkooda ay soo diri jireen Yurub dhan loo soo diri jiray in general, iyo dowladaha oo maxay ahaydeen Khaliijka, Middle East in general. Meel lasoo saaray iyo meel lasoo marsiiyey ma laha. Balaacdihii oo beerihii waa iska kor yimideen, sidoo kale xoolihii, sidoo kale khayraadka badda, laanna Khaliijka iyo Yurub dhan inta badan aaday Africa ay aagami jireen waxyaalo badan oo aysan ayaga lahayn. Wixii dhan beeraleyda dhibaato culusaa ku dhacday. Dhinaca kalena waxaa faa'iiday dowladaha petroleumka ah sida Algeria, maxay ahaydeen, Nigeria iyo dowladaha petroolka soo saara. Sicirkooda petroolka waa u kacay. Marka Africa waa yartahay dowlada petroleum ah, waa dhowr dowladoo petroleum ah Africa waxa jira. In generally waa adduunka dhan chaos oo ku jira hadda, adduunka dhanaa chaos ku jira hadda, adduunka dhan baahayaa laga cabsanaya, adduunka dhan dagaalkaasi socodkiisa, lanna waxa waaye Trump waxa uu dhiiqa wada geliyay adduunka oo dhan tallaabadan ay qaadeen. Tallaabadanna waxa waaye ninka keliya ku adkaysanayo inay sii socoto waa Netanyahu, personally asaga dan ugu jirto. Laakiin hadda waxaa socda, Trump warkii u dambeeyay wuxuu ahay, waxaan galanaa second week, one week more aan ku siiyey Netanyahu inaad dagaalkan natiijo ka keentiin oo aan joojino dagaalkan totally ba, inaan joojino annaga adduunka inaan la socono. Adi keligaa sheekada ma kugu socon karto, Israa'iil keligeedna sheekadaa ma ku soconayso. This must stop oo yiri dagaalkan inuu joogsado ina one week. One week haddii natiijo culus ka gaari waynin ama tallaabooyin la taaban kara aan gaari waynin, leanna tallaabooyinka ugu culus waxa waaye dhaqaalaha Israa'iil. Cabsi waa ku nool yahay shacabka Israa'iilka, intaasaa ka dhimanaysa maalin kasta. Waxyaalo badan oo qarsoon aan la sheegaynaa jira khasaarooyinka gaaray. Iiraanna waa kusii socotaa, laakiin waxay kasii neexeen waxa waaye shacabka Iiraan weli ma jexin jexin, dowladooday garab taagan yihiin. Shacabka Iiraan ilaa maanta la joogo dowladooda aaday u garab taagan yihiin, waa garab taagan yihiin, waana ayidsan yihiin, waxay samaysana waa ogol yihiin. Marka Iiraan yani horta haddii dagaalkan joogsado xataa waxa waaye Israa'iil Israa'iilta hore ma kusoo noqonayso, Iiraan Iiraanta hore ma kusoo noqonayso. Middle Eastna waxa waaye xisaabaad badana la galaa oo Middle East naftiisa cuqdadiisa ma dhawaan doonto, lana saddexdan isbuuc oo dagaalkan sii socdo. Laanna waxa waaye hal shay waa ku guulaysteen dowladda reer galbeedka, inay cadaawada deeply oo cadaawa ka sameeyaan Iiraan iyo dowladaha Carabta, cadaawo xoog leh inay hadda u bilaabatay dhexdeeda. Yani idnida waqti dheeray u baahan tahay si ay niyadsame isku soo noqdaan Iiraan iyo dowladaha jiiraankeeda. Sidee loo heshiin doonaa? This takes time. Sidee u wada noolaan jiraan wanaag? It takes time. Yurub deg deg inay dagaalkan loo joojiyo danay u tahay. Hadduu dagaalkan sii socdo, waa tan Maraykanka hadda meesha isku soo shiree, taasaa ka keentay hadda waxa waaye Iiraan waxay ku guulaysatay waxa waaye dagaalkan inay ilaha dhaqaalaha kula dagaalantay, ama waxay bixinayeen ha noqdaan cost of the war ha noqoto ay dhiibayaan Israel iyo maxay ahaydeen iyo Maraykanka, dhaqaalaha badan oo ku socdo aan wax natiijo oo cad aan la taaban karin, aan ahayn group yar oo madaxa ay dileen. Groupdaas madaxdana waxay kusoo noqotay reflect ayay kusoo noqday ay noqotay oo ay shucuubtii shacbiga Iiraan ay gaareen qanaaca ah inay raacaan dowladooda. Marka dhibaatada taalla waxay tahay waxa waaye hal shay waa ku guulaysteen, inay colaad oo aad u fog ay gaarsiiyeen nimankan oo Khaliijka iyo Iiraan ay ka abuureen dhexdooda colaad aad u fog. Laakiin ayaga dhexdoodana hadda waxa waaye xisaabaa imaanaysa, ayaga naftooda lala xisaabtama. Hadda madaxda Maraykanka iyo madaxda Israa'iil shucuubtooda waa la xisaabtamayaan, shucuubtooda waa la xisaabtamayaan.
Dagaalkan aan galnay maxaa positivekiis yahay?
Marka ugu dambayntii dagaalkii 4 maalmood baan kusoo afjaraynaa, qorshahaas waa lagu fashilmay Soomaali.
Eber 2 isbuuca la maro, isbuuca saddexaada bilaabanaya. 2 isbuucaasaan ku dhamaatay hadda, 2 isbuucaasaan ku go'day hadda, isbuuca saddexaadaa bilaabanaya. Marka wixii waa lagu kala tagay. Dhibaataa taalla. Turkigana hadda wuxuu yidhi markabaa ii soo maray Hormuz. U fiiriya hadalka uu yidhi, waa hadal khatar ah hadalkan. Markab aan watay Hormuz ii soo maray, asagoo ku soo maray ruksad aan ka helay Iiraan. Yani wax culus waaye ereygaas oo Turkiga yidheen markabkeena nabadoo ku soo mariya asiri kadib markaan fasax ka helnay Iiraan. Hadha hadha ay noqotay taas warkaagaa la keenay dowladaha Yurub la maqsin waayo. Marka taas waxay caddaynaysaa inay Iiraan ilaa hadda gacanta ku hayso madiiq Hormuz, ay amarkeedana ku baxayaan, amarkeedana kusoo marayaan. Laakiin Turkiga markhaati cadow u noqday maanta caawa Iiraan in markabkiisa oo ku soo maray kadib ogolaansho ay siisay dowladda Iiraan. Warkaas ma cad yahay?
Clear.
Turkiga ma iska hadlayo maayo.
Marka in that point marka Israa'iil in Soomaaliya ay ka dagaalanto Turkiya, markaasi warka uu caddaana.
Turkiga warkaas Ha dee fiiri warkaas oo hadda Turkiga yireen in markabkooda oo ku soo maray ogolaansho Iiraan ah, macnaha ogolaansho Maraykan maaha, ogolaansho Israa'iil maaha. Macnaha waxa waaye waxba gacan kuma hayaan waaye Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka la jira in Hormuz Iiraanka gacanteeda ku jira weli ay amarka iyada leedahay, final decisions inay iyada leedahay. La Washington aan dhihi kara anaa ku marsiina.
Marka Cornele, arkaysa macnihi dagaalkan uu daba dheeraan doonaa miya aragtidaada?
anaa ku Hadda too ka jaxanjaxoya Maraykanka oo yiri hadal culus oo soo dayay caawa. Laba shay aa ku cusub bis: inuu lacag duldhigayo odaygan Mujtaba, wiilkan hadda la doortay, iyo inuu dowladda Israa'iil u yiri ina one week haddaan wax soo wax oo aan sameeyo oo cad, macnaha dhibaatada gudaha anaga inaa qarxanaysa. You have a one week, asiri Mr. Netanyahu. Trump shakhsiyan ula hadlay, you have a one week to show me inta wax la taaban kara ma samaynay mise ma samaynay in this week. Macnaha halkaas buu caduu oo uu wax natiijo cad oo saan le jibjibtaan la soo socoto. Macnaha waxa waaye we have to stop, inaan joojina waay laanne culays badanaa la soo saaray Maraykanka, Yurubaa soo saartay, dowladaha jiiraanka Carabtaa soo saareen, Khaliijkiyaa soo saaray, masaalixdii oo dhaqaalihii Maraykanka dhibaato galayso, shacabka Maraykanka dhibaato culeys badan ku haya. When it gonna finish? Haddii inta saan le haddii lagu sii socdo, Maraykanka diyaar muu ah? Maraykanka hadda wuxuu isku dayayaa uu ku fikirayaa 2000 oo askari oo inuu soo dejiyo, laakiin absolutamente waa adag tahay inuu hadda diyaar muu aha Maraykanka inuu eventary soo galo. Hadduu isku dayo inuu eventary soo galo Maraykankana, khabriyay u noqonaysaa meesha, lana jawiga ma u diyaarsanay jawi oo inta waxaan dhan cirka garaacayeen waxay ahayd inay sii diyaariyaan inay hadday u diyaarsami karo jawi ay ku gali karaan operation ama dhul ama commandos loo soo dejiyo iyo wax lagu soo qabto, laakiin waxa u muuqatay inuu kaasna fashilmay.
Aad iyo aad
inuu kaasna fashilmay si
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Korneel Shariif, waqtigaa qaaliga. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa in Soomaalida aad usoo ducaysid iyo dadka Muslimka ah Ilaahay inuu dhib ka qaado.
Weligay baa u ducaynaa, weligay baa u ducaynaa. Haye.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa oo ku sugan xaramka 10kii dambe. Nasiib buu leeyahay, meel fiican buu joogaa, meeshii ugu qiimada badnayd ama ugu qiimaha badnayd adduunka. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu soo qaban doonaa dhegaystayaasha kala duwan ee xaqa u leh inay meeshaan ka hadlaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.